Arrimaha doorashooyinka ee gobolka Hiiraan waxaa la leeyahay aad bay u xasaasiyad badan tahay, oo xildhibaano kuraastaas hore ugu fadhiyey iyo kuwo kaloo iyaguna doonaya, iyo guddoomiyihii madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle oo isaguna doonaya in uu soo xulo xildhibaanada.
Ha bis.
Arrimahaas isku milgan waxaa la leeyahay waxa ay halis geli kartaa doorashooyinka xildhibaanada harsan iyo guud ahaanba xaaladda nabadgelyada ee gobolka Hiiraan. Maxaa arrimahaas kala socotaa?
Waa mahadsan tahay Nuur Cali Faarax. Waxaa marka hore u mahad celinayaa idaacadda iyo TV-ga Mustaqbal barnaamijkan sharafta leh, qiimaha leh ee ku habboon xilligeedii saxda ahaa ee ay doorashooyin ka taagan yihiin gobolka Hiiraan. Waa run, dhibaatooyin badan ayaa ka taagan dhinaca doorashada gobolka Hiiraan. Waxaa jirto in madaxweynuhu markii hore sheegay kuraastu inay xiran tahay. Waxaa la sheegay in asaga iyo madaxweynuhu ay u dhexeeyaan khilaaf badan oo dhinaca doorashada ku saabsan. Kuraasta hadda dhiman waxaan aaminsanahay inay tahay kuraasta ugu xasaasisan. Aragti ahaan waxaan qabaa horta kuraasta in la furo marka hore. Dadka qabayaan ka mid ahaa kuraasta in la furo, si toosa loogu tartamo. Maxaa yeelay haddaan kuraasta lagu tartamin waxaa imaanayso in beeluhu kala shakiyaan. Waxaa imaanaysa habacsanaan ku timaada wada noolaanshaha iyo dirisnimada beelaha. Waxaa habacsanaan ku dhacaysaa in la waayo dad maangal ah inay u soo baxaan gobolka, isla markaasna ay qayb ka qaataan dib u heshiisiinta, habeynta, horu socodka, dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta dalka oo muddo badan. Sidaas aawadeed marka kuraasta taalla gobolka Hiiraan khilaaf badan ayaa ka jiro. Waxaa jira siyaasiyiin badan oo musharaxiin oo Xamar joogto oo qaarkood saameynayo oo raba nin walba in nin loo soo saaro. Waxaa jirta dad badan oo aaminsan ayagu inay halkan siyaasiyiin adag ka ahaa, laakiin xaggaa markay tageen iyagu maaragtay hardan kala hor yimid, laakiin aaminsan hadday ku soo laabtaan Xamar iyagoo kuraas la'aana inay ragga la sheekaysan karin. Rag badan ay noocaas yihiin. Kow, taa waxaa dheer marka waxaa jirta marka dhibaatada waxay ka taagan tahay 2016-kii si saxa ergooyinka looma qaybsan qaab si saxa ergooyinka looma qaybsan.
Waa garta.
Taasina waxay mushkilad keentay in la yidhaahdo qodobo ka mid ay yidhahdeen ergadii times two, sida heshiiskii 17-ka ay ku qoranta, qolo walba waxay yeelanaysaa. Sababtoo nabadoon saxna ma jirin. Hirshabelle siday ku bilaabatana si ugaasada iyo dhaqanku ay ka qayb galaan ma ahayn. Taas waxay keentay marka dad badan inay erga aysan lahayn qoraan, haddana ay yidhaahdaan maaragtay annagu waa ka sad badannahay beelaha.
Waa garta.
Waxaan ku talinayaa oo saxa oo saxa oo dadka dhan ay wada ogyihiin oo saxa in kuraasta Beledweyne la furo. Haddaan kuraastaas la furin waxaa imaanaysa mustaqbalka in la kala shakiyo, beeluhu ay isku diidaan qaaraanka, beeluhu aysan wada maaragtay aysan isku calool fiyoobeen, beeluhu inay kala irdhoobaan, beeluhu inaysan maaragtay isku siyaasiyiintooda isku xumaadaan, dhaqan uusan jirin. Waxa Soomaalida hadda 30-kii sano ay kusoo dhaqmaysay oo sida saxdaana u ahaayey dowlad iyo xad u ahaayey oo xayndaab u ahaay waxay ahaayeen odayaasha dhaqanka.
Waa garta.
Waxaa moodaa odayaashii dhaqanka in laga tallaabsaday oo nabadoonna kaar kale la siina, nabadoonna askar ah, nabadoonna maaragtay meelaha joogtay in kaarar loo sameeyey, laakiin beesha ka tirsan, laakiin ma aan nabadoonkii saxda ahayn oo aan weliba wakiilkii nabadoonka aan ahayn meelaha qaarkood.
Laakiin beesha ka tirsan. Waata marka arrinta iyo go'aanka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle uu jeedinayo Dabageed, sidee is leedahay haddii uu dhaqan geliyo way u saameyn kartaa kuraastaas oo haddaba qaarkood hore loo doortay?
Qaarkood waa waxa hadda inta hartay. Waxaa jirto kuraas badan oo qaar la leeyahay waa la xiray, qaarna leeyahay, qaarna lagu tartama arkayni.
Waa garta.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa kursiga 66 aadaa loogu tartamay, 16-kiina saas uu ahaa.
Waa garta. Si fiican.
Waxaan leeyahay waa kursiga koobaad ee role model u ah Hirshabelle, laakiin dadku ay raaci waayeen.
Waa
Si sharaf laa loogu tartamay, sharaf laa lagu soo kala baxay.
marka maxaa keenaya in kuraasta qaarkoodna sidaas loogu tartamo, kuwa qaarkoodna dad loo xiro?
Waxa yeelaya maamulka iyo siyaasiyiinta aan kuu sheegay halkan joogo iyo beelaha oo maaragtay ayagoo raba inay qaarkood ay sabursi rabaan qaarkood, iyo nidaamkii meesha ka jiray oo aan lagu heshiin, madaxweynihii ku heshiin waayo. Marka kuraasta in la xiro, qaar waa la xiray, waa ogtahay, kursi badanaa la xiray, kuraas badan labarooda haystaa la xiray, kuraasna hadda la xiraya. Waxaan ogahay aniga 16-kii waxaan ka warqabaa kursiga 0011, kursiga 11aad, kursigaas Cabdisaaq Cumar, wasiirkii hore amniga ku fadhiyaa, Jowhar uu tagay, erga aan xaq u lahayn, ha erga xaq u lahayn uu geey.
Si fiican. Oo Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii hore arrimaha gudaha, amniga.
Hadda wuxuu leeyahay kursiga khilaafa weli ka taagan ilaa iyo hadda waa xalinahay madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku waa isku khilaafeen leeyahay. Wuxuu leeyahay ergadeyda waa 44, ergadeyda waa 40. Ma jirto mana dhici karto nin doorasho kasta ee dalka ka dhacday ilaa iyo gobollada Soomaaliya nin ergadiisu ay tahay jiifadiisu 44 maba dhici kartaba.
Waa gartay. Marka jufooyinkii kaleeto
Jufooyinka kale taa la boobaya.
Kala baroo bar wax ku dhow ayuu rabaa jufadiis inay ka timaado macnaha.
Ha ayuu soo Of course, sababtoo shalay ayuu wuxuu sameeyey lambar xadaaf ah.
Waa gartay.
Lambarkii xadaafka ayaa marka heshiiska u galay oo maroodiya daban ugu dhacay.
Marka sidii kale haddana
Sidii rabaa marka mana laha, xaqna uma laha.
Haddii marka hadda madaxda Hirshabelle, gaar ahaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaa la leeyahay waa isku khilaafsan yihiin, oo tusaale ahaan waxaa jirta warar sheegaya in madaxweynaha Hirshabelle uu doonayo kuraasta in la furo, madaxweyne ku-xigeenkana wuxuu doonayaa in sida uu ka dhawaajiyaba haddeertan waan daawanaynay kuraasta beelihii lahaa dad ka tirsan ay ku soo baxaan, laakiin iyagu ay maamulaan.
Sida hadda doorashada ku socotay iyo siduu Dabageed ku hadlay, sida hadda geedku faraqa u dhexeeyo.
Waa gartay.
Kuraas badanaa Jowhar lagu xiray, dhowr kursiyaa lagu doortay Jowhar. Kuraasta Jowhar lagu doortay waa xirneyd. Run waay, kuraas badanaa haddana qaaraa la xiri doonaa, waa ogaa doontaa qaar ka dhiman qaaraa la xiri doonaa.
Waa gartay.
Marka khilaafka wuxuu ka imaanaya, dadka ayaa waxay dadka kuraasta raadinaya ee meesha jooga ayaa waxay ku kala lamaansan yihiin, ku kala kasoo kala jeedaan xisbiyo. Barasharkaas xisbiyadaasuu ka imaanaya. Waxaa kaloo jirta, waxaa la yidhi heshiiska waa ogta, awoodda waxaa iskale dowlad goboleedyada. Nimankan dowlad goboleedyada joogaana waxa waaye iyagu waxa waaye dantooda waa inay dhaqaale ka sameeyaan, sababto ayagaa xoogga ayagaa loo geliyey gacanta. Ninku mushin ka baqaya birto, wuxuu ka baqaya xilkii laga qaado ka baqaya. Wuxuu ka baqaya maaragtay inuu shaqada sii wadi waayo, inuu casilaad ku timaado.
Laakiin shaqadu waa qaybsan tahay.
Shaqadu waa qaybsan tahay.
Dowladda federaalka waxbay iska leedahay, guddiyada doorashooyinka waxbay leeyihiin, Nabadoonadii ergadu awoodo kale leeyihiin, dowlad goboleedka wixii waa la qaybiyey soo maha marka?
Waa qaybsan tahay. Run waay, waa la qaybiyey, waa la qaybiyey, laakiin
100% oo dowlad goboleedka uu haysto ma jirto.
Maya, waa la qaybiyey. Awoodda waxaa iskale dowlad goboleedka hadda xilliga la joogo.
Waa gartay.
Dadka garoomada yani ma dhoof, ma soo dhoofi kariya, hebel ma soo joogi kariya, hebel ma soo bixi kariya la dhahayo, isaga awoodda iskale.
Marka waa ku xadgudubkaas ee awood sharciyeed ma
Awood sharciyeed maaha, ma jirto, mana jirto. Marka nimankan marka Hirshabelle aan usoo noqono, Hirshabelle kuraasta in lagu tartamo maamulkaa diidan. Waxaana qayb ka ah xildhibaanadii hore ugu fadhiyay kuraasta.
Waa gartay.
Xildhibaanadii hore ugu fadhiyey, sababto xildhibaanadii hore ugu fadhiyey ya waraabihii qaati qaati wartay kasoo dhig waa dhibtaa, shalay ayay saan ku qaateen kuraasta.
Inta marka hadda la tuhunsan yahay in kuraasta qaar loo xirayo, ma xildhibaanada hore ugu fadhiyaa?
Maya, ma la dhihi karo.
Dad cusub baa ku jira macnaha.
Dad cusubaa ku jiro kuraasta in la xiro oo loo xiro.
Waa gartay.
Oo dad badanaa loo xiray hadda, qaar horena waa loo xiray, laakiin mostly khilaafka ma taagno sida weyn. Waxyaalaha la buubuuninayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ma aaminsan inuu khilaaf weyn u dhexeeyo.
Waata marka
Laakiin waxaa jirta saameyn.
Maadaama arrintan meelo fara badan ay ka hirgashay oo dowlad goboleedyadu dhan leeyahay meel kasta kuraastii waa la boobayaa oo dad baa loo xiray, oo magaaladan aan joognay ee Muqdisho xitaa dad badan oo xildhibaana oo kuraasta ku fadhiya oo qaarkood siyaasiyiin rugcadaaya ahaa la leeyahay waa loo diiday inay u dhoofaan meeshii doorashada ay ka dhacaysay. Ugu dambeyntii kuraastan ama ha xirnaato ama si kale ha u dhacdee taalla magaalada Beledweyne waa lagu kala bixi doonaa, soo ma?
Of course, waa lagu kala baxayaa. Hirshabelle waxay ka duwan tahay, way ka duwan tahay gobollada qaar.
Waa gartay.
Hirshabelle lama dhihin hebel hebel waa mucaarada, eelboorkii ka soo bixin. Hebel hebel aniga waa diyaaraddiisa hala celiyo lama dhihin.
Waa gartay.
Si sharaf leh nin kasta diyaaraddiisa eelboorkiisu tagay, eelboorkuu tagay, dhaantaa loo ciyaaray, wilasaqaa loo ciyaaray, soo dhawaa baa la yidhi, ayadoo kala soc lahayn.
Marka taas khilaafkiisii kordhi doontaa iyo hardanka.
Of course, nin kastana waa la soo dhawey magaaladii uu joogay, laakiin mushkiladda waxay ka taagan tahay waxa waaye ayadoo doorashadu ay xilligeedii gabagaba tahay ayaa waxaa la isku mari laaya dhinaca maaragtay ergada. Mostly qabiiladuna way soo heshiilayeen.
Waa gartay.
Marka haddii qabiiladu si fiican usoo heshiiyaan, ay ergada si xaqa usoo qaybsadaan, ma aaminsani Cali Guudlaawe inay qabiilada ay hor istaagi karaan. Dhibaatada ugu badan waxay ka timaada dhinaca qabiilka.
Marka sad kursiga meel uu ku xakamaysan yahay Meel kasta.
Meel uu ku xakamaysan yahay male. Exact, meel uu ku xakamaysan yahay male, sababtoo ah ma way yar yihiin qabiil saxa nabadoonkii saxa oo meesha joogo.
Waa gartay.
Qabiil saxa oo nabadoonkii saxda oo meesha joogo male. Aniga kula hadlayo nabadoonkaygi nabadoon qabiilka ma joogo. Nin ayaa meeshaan laga wada wakiilaa taagan, Aan weligiis nabadoon sheegin. Waxaan xisaabta ku jirana meeshii waa lala tegay.
Waa gartay.
Kuraasta annaguna sida saxda waxna kuraasta in sax loogu tartamo. Waxay ku jirtaa wada noolaanshaha, nabadgelyada iyo maaragtay wadajirka meesha iyo deegaanka ayaa dan ku ah, sababtoo
Laakiin ugu dambeyntii, ama cadaalad darro ha dhacdo ama ha la boobo, sidee doontaba ha ku timaado, waxaad aaminsantaha soo maahan in wax khilaafa iyadoon dhicin ama laysku qabsano ama dagaal uusan dhicin? Dad badan waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah haddii laysku dayo in la boobo kuraasta meeshaas taalla
in dagaalka in gacan ka hadalka bilaabo kuraasta qaarkood.
in gacan ka hadal u yimaado meeshii, taasna ay dhibaatada sii dheereyso.
Of course, kuraasta qaarkood gacan ka hadalaa ka dhacayo, waa caddahay.
Waa gartay.
Kuraasta qaarna waa waxa waaye odayaashoodii ku xirantaho. Haddaba qaar waa la maaray. 04 waa iscasilay, wuxuu yidhi aniga waa tanaasulay, wax dhibana kuma qabaan dadku ayagaa marka ergadoodii waxooda soo xuranaya.
Waa gartay.
Laakiin mushkiladaha taagan waxay tahay kuraasta qasab waa qasab. Kuraastu musharaxiin badanaa saameyn lahaa jirto gobolka ka soo jeedo oo deegaan ka tirsan.
Si fiican.
Iyaga naftigooda madaxweyne ku-xigeenka dad gooniya barfeer garaynayo aad rabadan kale. Madaxweyne ku-xigeenka waa asagoo inuu ballan badan qaadaba moodaba, marka hadalkiisa aad dhegeysatid ballan badan inuu qaada aa moodid, isaguna dad farbargaraynayo.
Waata marka Nuurdiinow, Beledweyne ilaa iyo 24 kursi ayaa taallay.
Laakiin
16 kursi oo ka mid ah waa lagu kala baxay oo doorashadeedu way dhacday, si nabad ayay ku dhacday.
nacam,
80 kursi wax weyn miyay uga duwanaan doonaan 16-kii kursigii hore
maya, maya.
ee hadda harsan? Waa gartay.
Waxaan aaminsanahay kama duwanaan karaan.
Haye.
Kuraastaani waxay la mid tahay kuraas Soomaaliyeed oo deegaanka degan.
Waa gartay. Waa gartay.
Kuraastii hore oo la doortana waxay ahayn kuraas Soomaaliyeed oo deegaanka ah.
Kuwii horeba waxaa la lahaa qaar baa la xiray, qaar baa la boobay. Marka kuwaana dee qayladaas iyo cabashadaas unbay ku dhamaan doontaa, soo ma?
Waa barax wuu jiraa mar walba, barax wuu jiraa, cabashay ku dhammaanaysaa.
Waa gartay.
Barax wuu jiraa mar walba.
Sax.
Soomaaliduna aad baraxa u taqaanaa. Kuwii hore waa la barxay, kuwaana in la barxi doonay u badan tahay qaarkood, laakiin
Si fiican. Marka midkii adkaadana waa laga fuqaa, kii kaloo lagu yaaci karana waa la qaadanaya.
kii adkaadana khas, of course, waa lagu yaacaya.
Waa gartay.
Mushkiladdana waxa waye wax kale maahan, mushkiladda wax kale maahan. Kuraastaani dadkan hadda leeyahay kuraasteena reer hebel iyo lama boobi kara iyo waxaas, meesha maamulaa ka jiro.
Waa gartay.
Dadku maamul ay doorteen. AMISOM joogto, waxaa joogto odayaal dhaqanaa joogto. Dhaqan dhulka waxaa la joogaa meeshii dadkan ay ka soo jeedeen kuraastoodu taalo. Kuraasta waxa doorashada waxaa laysku hayaa kursiga yaa iskale, ma xildhibaankii hore ugu fadhiyaa iskale oo go'aan ka gaarayo iyo musharax kale ee qolo wadato, mase waxaa iskale beesha kursiga?
Taas waa sidii la rabay in loo fakero oo loo xisaabtamo, laakiin hadda kama jirto Soomaaliya.
Sidii loo far kama socoto meesha, kama socoto meesha,
Hiiraan iyo Hirshabeelle iyo dowlad goboleedoo dhan ba inta badan kama jirto, ma?
kama jirto.
Meelaha qaarkood dee kuraasta taalla waa kuraas adag, amaba dee dadku dowlad goboleedyadu ay ka baqayaan in dagaal uu ka dhaco haddii laysku dayo in la muruqsado ama xog loo adeegsado. Meelaha qaarkoodna waa sida adigu aad sheegtay, haddii waa meel ay fududahay in qofkii la rabo la geysto ama loo xiro. Marka hadda ugu dambeyn, Hirshabeelle kuraasta taalla waxaa ka mid ah kursiga nambarkiisa uu yahay Hoob 63 oo uu hadda ku fadhiyo Cabdullaahi Goodax Barre. Kursigiisa balka war. Goodax Barrena wax badan warbaahinta waa ka hadlay, wuxuu muujinayay walaac, concern ayuu muujinayay.
Wallaahi kursiga wallaahi ma arkin anigu meelu horta ku weji nin oday oo muddo ku fadhiyey kursigan oo wasiir soo maray oo madax ahaan jir waaye. Hase ahaatee tartankuna mar kasta waa furan yahay. Kursigana asaga looma qorin, kursiga asaga looma qorin, waa in lagu tartamo waa kursiga.
Waa gartay. Waa
16kii waa tartamay, sharaf si sharaf loona soo qaatay. Haddana tartanaa sugaaya. Tartankaanuna kii hore waa ka duwan yahay.
si fiican.
Cid kastana culaysku waa saameeyey oo qasab ah. Hirshabeelle nin aanan culays saameynin ma jiro.
Si fiican.
Wallaahi Goodax musharaxiin adag ayaa hadda haysato, qaarkood meelo badan laga taageerayo, qaarkood iskood u socdo, qaarkood deegaanka ah oo dadka meesha degan ah oo iskood u socda. Marka nin aanan mudanayn male kuraasta inta badan.
Cabdullaahi Goodax Barre waxaa laga soo doortay Jowhar 2016-kii. Markaasina dee maamulka meesha ka jiray iyo dowladdii federaalka ay jirtaba iskuma is fiicneen.
Si fiican.
Sidaas oo ay tahay wuu soo guuleystay.
Naam.
Haddana isla sidii oo kale Dowladda federaalka iyo iskuma fiicna dowlad goboleedka meesha ka jira. Axmed Yuusuf Xagar Dabageedna waatuu ka dhawaajiyey oo uu dhahay annagaa soo xuleen. Saas daraaddeed dhowr marna dee waatuu daaray ninka la yihahdo Godax Barre Dabageed. Marka waxaas iyo xisaabahaas aa isku dhufatid, ma isleedahay meeshaas caqabad weyn ayaa ka haysataa?
Horta kursigu waa Ilaahay baa bixiyo. Cabdullaahi hadduu nasiib u lehana waa helayaa.
Waa gartay.
Laakiin tartan adagu ayuu wajahayaa.
Sanadkan xaalka si masahlan.
Dowladdii Xasan Sheikh waa Maxamuud, dowladdu waa isku kacsanaayeen, run waaye, waa soo baxay, taageero badan uu helay, meelo badanaa laga taageeray, wuu soo baxay sax. Haddana dowladdan waa isku dhacsan yihiin hadda jirto, laakiin mar kasta waa kursi beeshu leedahay oo loo wada tartamayo oo tartankiisu uu furnaan doono.
Si fiican.
Sida saxda ah ee meesha hadda ka jirto, beelaha la yiri kuraastiina usoo tashada, iyagaana u tasha doono.
Waa gartay.
Laakiin waxaa taas biyo dhabcaan ah oo iska cad in musharax kasta ee tagay Hirshabelle oo wajahayo tartan adag haddii sida saxdaa kuraasta loo furo oo loo tartamo.
Waa gartay. Loo Laakiin haddii kuraasta qaar la xiro?
Loo tartamo. Haddii kuraasta la xiro, dee la xiro, ninkay mari kartana waa martay, ninkii ragahe dee challenge ka keenana waxaa waaye.
Dadka qaarkood laga yaabaa inay forfeit ku qaataan. Waa gartay. Nuur Iidow Beyle kursiga uu ku fadhiyo ayaa ka mid ah kuraasta taalla Beledweyne ee aan weli lasoo dooran. Waa kursiga nambarkiisu uu yahay Hoob 58. Bal ka war kursigaas.
Kursigaas waa Nuur Iidow Beylaa hore ugu fadhiyey Jowhar. Waxaa markii la tagay Cali waxaa ku soo baxay Sanbaloolshe. Sanbaloolshe waa kii hay-adda nabadsuguudda ka aaday. Dib Nuuraa ugu tartamay, Nuuraa soo qaatay. Nuur nin waa musharax.
Sanbaloolshe waa Waa u socdaa weli.
Ha, Nuur Iidow Beyle shax yaroo ciyaaray oo siyaasadeed, Dabageeday isleeyihiin xagga dhinaca power sharing.
Waa gartay.
Waxaana lagu xantaa ninka dhammaan waa howlaan aniga qabtay, barnaamij dhihi jiro BBC ka bixi jiray, dhammaan inuu shaqadan asagu qabtay.
Waa gartay.
Laakiin reeraanku kuraasta laba beelood madax waa wada ahaan jirtay, nin wiil iyo adeerkiis madax waa ahaan jiray, nina gobolka waa joogi jiray, nina madax waa ahaan jiray. Kursiga in waa loo tartamaya. Nuurna waa lala tartamaya sida saxda.
Waa gartay.
Macnana ma sameynayso in la yirahdo maaragtay reer hebelaa kursiga ku fadhiyo, isku sheeraan, isku sheeraan. Macna ma weligeed dadku maaragtay kuraasta ayay laba qofood oo isku beelaha madax wada ahaan jira. Taariikhaanna waa loo heli karaa, waa lasoo raadi karaa. Wax macnaha ma sameynaysa markan in la yidhahdo oo ninka power sharingka ku hor istaagaysa. Kursigu waa kursi, waa wax ka dhexeeya dadka, laakiin Dabagee shaqadiisu waa shaqo isagu loo doortay oo shaqo uu shaqo tagay waay. Laakiin kursigaani waa hanti beeleed, waana qasab in loo tartamaa.
Beesha soo Dabcan kuraasta
Beeshaana soo dooranayso. Sidaan aaminsanahay si sharaf leh inuu tartami doonaan sidii 16kii aan aaminsanahay.
Kuraasta meesha taalana dabcan ma wada ahan dee kuraas ay leeyihiin dad beel ahaan ku jufa ah Dabageed ma wada Waxaa tusaale ahaan ka mid ah Aamine Maxamed ah ka mid ah, kursiga nambarkiisa uu yahay 135 oo ii sheeg iyadana si fiican ugu ololeysa.
Ma wada
Marka kuraasta laakiin looga baaqin qabo Dabageed inay ku jiraan la sheegaya.
Wallaahi dee Dabageed kursigan anigu hadda faahfaahin ka badan kama hayo, laakiin waxaan kusoo gaabsanayaa inay tahay gabar astaahesho.
Waa gartay.
Ha.
Okay, guud ahaan markaa fiirisa xaaladda Hirshabelle, weliba gaar ahaan kuraastan Beledweyne taalla oo qaarkood la sheegay iyadoo ay sax ahayd in lagu doorto magaalada Beledweyne loo soo raray magaalada Jowhar oo halkaas doorashadooda ay ka dhacday. Ilaa iyo haddeertana lagu guuleystay in 16 kursi iyadoo wax dhibaato aysan ka dhicin lagu kala baxo. Waxaad is leedahay caqabado fara badan ha taagnaatee, mar kale kugu soo celinayaaye, ugu dambeyntii si nabaday ku dhammaan doontaa?
Okay, si nabaday ku dhammaan doontaa. Kuraastana waxaan jeclahay in la wada furi doono.
Dabageedna 100% kama dhabayn doono hadalka uu sheegay ee ah inuu kuraasta isaga gacanta ku hayn doono.
Maya. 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 Kuraas lagu tartamayaa jirto, si saxa loogu tartamay oo la arkay.
Si
Dabageed. Warkii Dabageed waxaa laga yaabaa nin odaya war ka tegay waa inuu isbedelay.
Si fiican.
Waxaan jeclahay Waaqac uu run sheegay.
Waaqac uu run sheegay.
Waana mar siyaasadda maalin meelay joogtaa.
Si fiican.
Hadafkeedana maalinba meelay joogtaa, laakiin kuraasta inta badan in lagu tartamo oo beeluhu loo daayo inay dadkooda soo xushaan, ergadooda soo xushaan. Dabageedna waa yaqaanaa dadka gobolka,
Waa gartay.
aaduu u yaqaanaa qabiilada iyo jifooyinka u yaqaana.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Daawadayaal, halka aad nagala socotaan weli waa warbaahinta Mustaqbal. Caawa waxaan brograamka ama barnaamijka Odoros aan ku eegeynaa kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee ilaa iyo 8da kursi gaaraysa, kuwaas oo ka mid ah 24 kursi oo taallay magaalada Beledweyne, halkaas oo lagu soo doortay 16 kursi oo ka mid ah 24kaasi kursi. 8da kursi ee meesha taalla ayaa la sheegayaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ay isku mari la-yihiin, oo uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle doonayo in kuraastaasi la furo, halka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Yuusuf Hagar Dabageed, sida aad ku daawateen programka intaan ku guda jirnaba, uu doonayo in isagu uu maamulo amaba dowladda Hirshabelle ay saameyn fiican ku yeelato, isagoo sheegay in mar kastaba aysan marnaba dhici doonin in kuraas beeshii lahayd inta laga qaado loo wareejiyo beel kale. Barnaamijka waxaa caawa inala falanqeynaya oo inagala qaybgalaya Nuurudiin Cumar Yuusuf oo bartay qaynuunka caalamiga ah, islamarkaasna ka mid ah barayaasha jaamacadaha magaalada Muqdisho. Nuurudiin, haddii aan dib kugu soo laabto, ka waran guud ahaan Hirshabelle maanta golaha shacabka iyo aqalka saraba xildhibaanadii usu dirsadeen markaad fiirisid sanadkan Hirshabelle matalaadeeda xagga golaha shacabka iyo baarlamaankaba aan dhehe aqalka sare waa sidee? Maxaa ku qiyaas, maxaa ku tilmaami kartaa?
Wallaahi Hirshabeelle waxay la mid tahay horta gobollada kale oo Soomaaliyeed. Marka loo fiiriyo, waxaad weydiisaan u malaynayaa dhinaca quality-ga iyo siday dadkii hore dadka
Dabcan dee waxyaabo badan ee dowlad goboleedka kala siman tahay, haddana
ay kala siman tahay, laakiin dadka soo baxay quality-gooda iyo dhibaato badan ay ka taagan,
gobolkaas dhibaato badan ka jirta, marka matalayaal ama wakiilo fara badan way ka soo baxeen oo xagga aqalka sare iyo xagga golaha shacabka ah oo looga fadhiyo inay si fiican u matalaan gobolkaas.
si fiican.
Marka nasiibkooda maxaa ku tilmaami kartaa maanta,
Wallaahi horta waxay maahan
inkastoo shaqada ay dhimantood dee wax la qiimeeyo weli aan la gaarin?
dhinaca aqalka sare ma xuma, dad badanaa ka soo baxay, walow ay u badnaayeen dadkii hore Hirshabelle, dadkii hore markii hore ahaa. Waxaan ogahay keliya inay laba qofood iyo wax saas, saddex qofood miya intaysa badnayn ayay horta sideed kursiyaa meesha taala. Dhammaantood inta badan waa soo wada laabteen. Mana xumayn ayaga shaqadooda iyo gobolka iyo inta badan ma xumayn. Hirshabeellaha asalkeeda dhan baaba waxay ahayd sikadiisa lagu dhisay. Marka sikadiisa markii wax lagu dhisana waxaa dhacaysa marka sikadiisa inaan dad aan si fiican loo turxaan bixin inay xildhibaano noqdaan, isla markaana waxaa dhacaysa marka ayaguna inay dad la mid ahay ayaguna markaas ay doortaan. Marka laakiin mar walba marka ka sii dambayso dadku waa issii bedelayaan, wacyiguna waa ka sii duwan yahay. Marka waxaan jeclahay marka xildhibaanada hadda soo baxay iyo xildhibaanadii hore inay maaragtay kuwii hore waxqabadkooda hore aan soo aragnay, kuwaan ay ka waxqabad fiicnaan doonaan kuwa hadda imaan doona, sababtoo ah marka loo fiiriyo kuwii hore iyo kuwa hadda waxay ogaadeen dhaliilaha hadda kuwaanay ku hareen waa waxqabasho la'aanta. Xildhibaanadii qaar ka midoo gobolkan ka soo jeeda aniga Hirshabeelle ama Beledweyne, xildhibaano yaroo fara ku tira soo booqasho ku tago waxay qaadmaan dhammaantood nin tagay oo yacni ka sameeyey ama guri ka dhistay ama ku noolaaday ama dadka dhex galay ma jiro. Ama nin hadda xildhibaan dhihi kara anigu intaasoo iskuulaan dhisay ama intaasoo ceelo qoday ma jiro. Dhammaantood xildhibaanada kale ayagoo mucaarad iyo ceelano qodeen, waxna qodeen, ay iskuulaan dhiseen dowlad goboleedka kale iyagoo mucaarada qaarkood yani hal haddii waxa shakhsiyaddii ku xiran tahay qoftiga.
Dowlad goboleedyada kale. Laakiin ma badna.
Marka haddii dee xildhibaankii la doorto
Laakiin asal ahaan Nuurdiinow, inuu xildhibaan ceel dhiso, meel maalgeliyo, lacag uu bixiyo ma ahan ujeedada xildhibaanka, soo maha?
hadafka dhana waxayba tahayba hadafka dhanba loogu soo doortaba. Haddii ninka Kismaayo laga soo doorto ceel qodo oo iskool dhiso, ninka laga soo doorto Hargeysa laabkeedana uu ceel qodo waa isna guri dhiso, Soomaalida waa hormarta.
Waxaan ula jeedaa xildhibaanka shaqadiisa sidaan ognahay waa matalaad, uu matalayo dadkii soo doortay.
Of course.
Iyo inuu xukuumadda la xisaabtamo, iyo midda kale oo ah inuu sharci sameeyo, sharci dejiye weeyaan. Marka saddexaas wixii ka baxsan dee wixii ama ceel la qodayo ama iskuul la dhisayo dowladda looga fadhiya, soo ma?
Maya, dowladda looga fadhiyaa, laakiin qofka raadinayo waa qofka bridgeka u ah waay hawshan.
Asaga marka matalaadiisa la rabaa dowladda inuu waa gar
Maya, xildhibaanku inuu mushaar iska qaato meeshaan iska fadhiyo, qofka bridgeka u ah waay isku xirka iyo maaragtay deegaanku ka yimid ka warqabkeeda qofka isku xiraya waay inay dadka ay heleen xuquuqdii ay u lahaayeen mashruucyada jiro, xaquuqdii u lahaayeen iskuullaha hadday jiraan, xaquuqdii u lahaayeen dhinaca caafimaadka, xaquuqdii u lahaayeen dhallaanka iyo maaragtay hooyada isbitaalada MCH-da.
si fiican. Haye, si fiican.
Mashruucyo badanaa gobollada laga fuliyaa, beesha caalamka lacag badan ay bixisaa. Marka xildhibaan, of course,
Marka waa waxyaabaha looga fadhiya inuu matalaadiisa intuu dadka u hadlo mashruuci.
xildhibaanku ma ahan keliya inuu halkan fadhiisaa. Xildhibaanku yaa qofka xagga laga soo qaado oo canshuurta bixiya. Inka ma jiro, inka ma jiro haddaysan revenue jirin.
Waa garta.
Revenue hadduusan jirin ma jiro haddaysan canshuuro jirin. Canshuur haddaysan jirin dowladda ma jirto. Xildhibaanada dhammaan marka laga soo doorto halkan markay yimaadaan canshuurta dalkay cunaan, beelahooda maa mushaar siiyo.
Waa garta. Si fiican.
Ninkaa soo doortay canshuurtiisu halkan ku beelaa.
Waa garta.
Sida kale waxaa la yidhahdaa haddaysan matalaadu jirin canshuur ma jirayso. Haddaysan matalaadu jirin, matalaadu iyo canshuurtu waa isku xiran yihin
Laakiin hadda canshuur shacabka laga wada qaado ma jirtaa?
ayay dadkaani isticmaalaan. Mayo, meelaha qaarkood
Dad badan waxay aaminsan yihiin in shacabka canshuur fara badan ay ku baaqato, oo dowladdu hadday canshuur qaadi lahayd 60% ama 70% ama wax sidaas u badan kab ah.
of course waa la qaadaa canshuuraha, waa la qaadaa, laakiin suus meelow yaallo waa ka beegmaa.
Waa garta.
Qolo walba tabartooday qaadaan. Gobol kasta canshuura laga qaadaa, gobol kaste wax kooban.
Laakiin wax kooban oo aan ku filnay miisaaniyad qaran ama miisaaniyad dowlad goboleed, soo ma?
Gobol kasta canshuurta ugu badan gobolka Banaadir laga qaadaa. Ha, canshuurta ugu badan gobolka Banaadir laga qaadaa. Xildhibaanaduna 200 iyo xoogaha markay yimaadaan macal aqalka sare marka lagu daro ka beesha caalamka bixiso iyo wax laga helay canshuuraha ayay biishaan. Marka ma waxay leeyihiin ma ninkii marka biilkiisa aad cunaysay miyaad meeshiisii mashruuc ugu raadi kari oo inta ku soo doortay waqti kuu soo bixiyey halkan kuu soo diray iyo haddana canshuurtiisa cunaysa? Marka matalaadda dhabtaa waxay tahay hagaajinta, inuu mashruucyo raadiyo, inuu dadkii dib ugu noqdo, inuu baahideedu inuu hadda markay tagayaan maxay ku asireen? Nin walba wuxuu tabcaduu leeyahay. Lixdankiina saasay ahayd.
Waa garta.
Lixdameydii nimaan ceel qodin oo xoolaha dhibta lagu daaweeyey aan geynin oo odayaasha aan wareysanin oo aanan yani diyooyinka qabiiladu ay kala galaan aanan xalkeeda keenin oo aan qayb ka bixin lama dooro jirin. Haddana sidii marka niman qurbaha ka yimidaa jiro oo waxaan fahamsanayn oo markay lasoo doortaba dadka u maleeya maaragtay inay xoola ayagu leeyihiin oo halkaan inta ka jiifto, kadibna wiilkoodii oo jaamacad hebel iigey lacagta akaan kale ku darso Yurub iska aada. Problemka markuu dhacana diyaaradda online ka qaato.
Xitaa kuwa dalka aan ka bixin ee aan dibadda aadin naftirkooda wax weyn ma dhaamaan kuwa dibadda ka yimaada, soo ma?
Maya, way isdhaamaan, way isdhaamaan qaarkood, way isdhaamaan, way isdhaamaan.
Waa garta. Maxay dhaamaan? Xildhibaan aan ama qof siyaasi oo aan gudaha ka tegin weligiis oo dee baarlamaankana ka tirsan oo wax qabtay oo la taaban karo oo haddeertaan marka laga soo tago wax dee ololo ah oo qofka uu doonayo inuu ku campaign
Hebel inaa idhaahdiyo hebel hebel fiiri hebel. Xildhibaanada mostly kuwa ugu quality-ga badan waa kuwa gudaha jooga, sababto qofku waxay u baahan yihiin xal iyo in la arki karo, in la arki karo. Ma xildhibaan hadday dhibaata meelahan ka dhacdo telefoon loo soo diraayo ama email loo soo diraayo ee la leeyahay muwaadiniinta ha diyaar garoobaan, muwaadiniintu hadday shaqaaqa dhacdo muwaadiniintu haddi muwaadin waddan kale muwaadinka ah.
Oo aad ula jeeda xildhibaan waddanka muwaadinka ah. Ee taas xataa waxaa ka mid ah, soo maahan, madaxda qaranka, madaxweynihii, baarlamaankeenna, wasiiradii, ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii yaa dibadda ka wada yimid oo dee dowladahooda ay ka fikirayaan, soo ma?
Xildhibaankan gooni waay. Xildhibaankan matalaadan ka hadlayn. Nuur Cali Faarax, Nuur Cali Faarax.
Haye.
Aniga waxaan ka hadlaynaa matalaadda. Matalaaduna waxa waaye waayo qofka tuuladiisa loo geeyey hadda oo degmadiisa u tagay
In lasoo dadkii matali lahaa ay soo doorto.
ay soo doortaan.
Si fiican.
Codkaasi waxa waaye ma aha sadaqa, waa beec dadkaa inaa wax ka gadato. Magat halkaan markaad timaado xisbiyada ku badato ideologigaad inaa iibiso, aragtidaad inaa iibiso, halkaasna inaa waxqabad iibiso waay. Xildhibaanada maan u noqona dhinaca marka Hirshabelle, xildhibaanada Hirshabelle waxba kama qaban kuwii hore meesha.
Laakiin Nuruddin, dood kale ayaa jirta oo ah in xildhibaanadu ay soo iibsadeen codadka oo dadka soo doortay lacag ay siiyeen, saa daraaddeed ergo ama dad lacag lasoo siiyey sidee xildhibaan ku dhihi karaan wax noo qabo? Inkastoo si sharci aysan ahayn, laakiin haddana qof aaminsan inuu waxaan soo gatay oo lacag aad u fara badan uu ka soo bixiyey.
Waa run,
See hadhow lagula xisaabtami karaa markuu golaha shacabka ama aqalka sare uu tago?
Waa sax. Waa inta badan nin ma jira nin horta intaas maaragtay lacag jawaan ku soo qaado. Xildhibaanada nin rag ganacsadaha hantidooda ku ilaashado oo lacag fara badan sameeyo iyo rag xisbiya ay kaabeen oo jawaan lacag u dhiibeen, labadaasaa lacagta ugu badan bixiso. Nuur Faarax, labada ugu badan oo lacagta bixisaa waa labadaas. Waxa kale oo dadka laga gadanaya waa yani waa campaignkan oo kale. Laakiin xildhibaanka hadduu dadka ergada u yeero oo yidhahdo, war aniga ma kursi ma waxaan lahaynaa wada iska gadanaynaa, mase inaa idin matalaad rabtaan idin matalo, ta yidhahdo lacagtaana ma dhacday, waxaana ma dhacay.
Laakiin orientation ama wacyigelin xildhibaan uu bixiyey, waxaan u malaynayaa inta badan way adag tahay inay ku timaado inuu qof erge ah ama erge ay bedesho, sooma? Dadku inta badan dee sida xildhibaanku lacag u rabo, siyaasiyiintu lacag u rabaan bay ayaguna lacag u rabaan. Shaqa la'aanaa jirto, dhibaato badanaa jirto. Marka arrimahaas haddeertaan waxaas leenahay soo maahan xildhibaan waxba kama qaban karo, waa ku qasbayan lacag inuu dhiibo, soo maha, si loo doorto?
Maya. Of course waa ku khasbayan lacag dhiibto.
Waa
Markee 4 sano markuu xildhibaanku joogo, 4 sano markuu xildhibaanku joogo, lacagtiisa markii la 140 iyo xoogaha.
Waa garta.
Ya masaarkiina waa 3,000.
Haye.
Wuxuu raadinayaa wasiiraad noqonaysaa, projectaad helaysaa, moshinaad, waxbaad kala tuuranaysaa. Dabcan noocaasaa jiro iyo dhowr nin oo madaxweyne, dhowr nin oo musharaxiin oo wax laga qadqaado. Laakiin mostly waxa waaye in lacag laga qaado xildhibaanka waa qalad. Qofka ku matalaya in lacag ka qaato waxaana keentay baahida iyo dhibaatada iyo amni darrada iyo waxaasoo dhan ayaa sabab u ah.
Inkastoo duruuftan duruuf hadda Hirshabeelle iyo Beledweyne wax u gaar aysan ahayn, laakiin haddana si guud bay adag tahay.
Duruuf adag.
Markaad tirahdo duruufaha meelo badan aad ka fiirisid, dowlad goboleedkii sida u dhaqmayaan, xildhibaankii, xitaa ergadii sida lagu soo xulay, sida iyagu lacag u doonayaan, waxaas markaad fiirisid, bahashan waa meel kasta ka qaldantaa, soo ma?
Hadda meel kastay ka qaldan tahay, laakiin 16kii ergadaa lacag badan heli jirtay, waa ogta adiga, waa la socotaa, waxba kaama qarsoono. Laakiin hadda ergadu lacag badan ma helaan.
Ma codkooda ma free ku dhiibaan?
Maya, lacag badan ma helaanba, waa 300, 400. Waxaa laga yaabaa ninka in la yidhahdo meelaha qaarkood dee inuusan ergadiisa arkinba.
Waa garta.
Meelaha qaarkood sida la sheegay ergadu ama sababtoo ah nin dee dadku waa isku erga qaar boqol, waxaa laga shan qofood, lix qofood isku ergaa 101 ah.
Waa garta.
Marka in yani wax la diyaariyey markii horeba 101 la soo diyaariy.
Marka waxaa ula jeedaa ergadii saxda ahayd wax ma dooranayaan.
Meelaha qaarkood.
Waa garta.
Ha, meelaha qaarkood.
Laakiin meelaha qaarkood haddiiba ergada aan lacag la siinaynin, waxaa ka jirta fursad ah in qofkii qanciya ay soo doortaan, soo ma?
Ha, ma dhicin weli qof kursi miyaa maqashay inta life loo hor istaagay nin walba oo erge laga hor qudbay
Waa garta.
oo toos looga hor qudbay, laga hor qudbay? Ma jirto. Kursi laga hor qudbayo toos looga hor qudbay, timekiisa la siiyo kan kale, timekiisa la siiyo kan kale la qudbay, marka laga reebay gabdhihii Gaalkacyo, dhowrkii gabdhooda Gaalkacyo sida quruxda badan loo doorto.
Waa garta.
Wax kale ma jirto. Laakiin ergadu mostly waa qabiilka, laakiin mostly qabiilkay ka imaanayaan qaarkoodna, inta badan farsamana way jirtaa. Laakiin ergadaas qabiil ka imaanayo way kala badan yihiin, ama waa sadbursiyaa ku jiro, dhibaata daba taagan, waana waxyaalaha laga digayo hadeertaan oo beritoolo caqabad ku noqon doona in wadajirka iyo dirisnimada iyo maaragtay wada noolaanshaha qabiiladu ay sii kala tegayaan.
Marka doorashadan waxaa laga yaabaa inay eel ka tagtay miya?
Of course.
Oo markay dhamaatay kadib dadkii dib isku laabtaan.
Of course. Dhibaatay ka tegaysaa, dhibaatay ka tegaysaa.
Waa garta.
Sababtoo ah dhibaatooyinka waxaa la fili kara waxaa ka mid ah dhibaatooyin badanaa ka mid ah.
Dhibaatooyinka la fili karo maxaa ka mid ah marka?
Dhibaatada waxaa ka mid ah in yacni dadku waxaa isku celi jira odayaal dhaqan, odayaasha dhaqanka waa laga booday. Ma jira nabadoonnada rasmiga. Mar haddii siyaasigii la celiyey, nabadoonkii siyaasigii jeclaayeen oo markii hore rasmiga ahayna waa la celinaya. Ma jira oday dhaqan oo rasmiya oo hadda joogay oo dadka hogaamiye Hirshabeellaha ka warqaba anigu si toos.
Laakiin odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada iyo ergadan waa la qaldalaleeyahay iyo waxaan meel ay ka hadlayaan oo ay ka qila dhaaminayaan oo warbaahinta ay hor imaan karaan, waxaasna ma jiraan. Yaa aamusiyey?
Haddaanan qofkii aanan hayn ma imaanayo idaacadda anugu.
Waa garta.
Haddaanan qofkii aanan hayn idaacadda ma imaanayo. Waa kuu sheegay kuraasta.
Haddii odaygan dhaqanka laga booday ee nin kale la qaatay oo booskiisii uu ku shaqaynayo, soo uma banaana inuu warbaahinta yimaado, inuu hadlo, ilaa qof la yaqaano oo ehelka yaqaano oo laga yaqaano meel kaas weeyaan, soo ma? Marka warkiis waa la dhegeysan lahaa, soo maahan markaas?
Waa may si fiican, si fiican u baar.
Haye.
Gobol aanan nabadoonkiisa oo soo qaylin ama uusan odayaal ka qaylin ma jirto.
Hadda ugu dambeysa odayaalaha fadhiya maalin dhowt.
Marka looma joojiyo.
Looma joojiyo.
Waa
Maxaa looma joojiyo? Wax doorasho looma joojinayo maahane ma loo joojinayo.
Sidee marka isleedahay baarlamaanka noocaasiya inta la dhaariyo oo shahaado la siiyo xarunta golaha shacabka ku fadhiisan karaan oo dadka ku matali karaan?
Wallaahi waa adag tahay baarlamaankaas. Ilaahay qaar kheyr qaba waa soo oo dalkii danta udana waa kasoo dhex saari karaa. Qaar badan oo professional ah ku jiro, qaar badan oo aqoon laha ku jiro, qaar badan oo culumaha ku jiro, laakiin dadkuna ma wada xumaan karaan. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu isbeddel ku dhaco, Ilaahay kii dalka badbaadi lahaa iyo nidaamkana sixi lahaa oo noqdo. Waa wax dhiman oo Alle xaggiis ku xiran saatee. Laakiin arrinta ah kuraasta in la boobo ama kuraasta in la boobo waxaa ka daran in ergada qabiilada ay boobaan, ergada in la kala badsado ama ergada la boobo, midda ugu daran midtaas waa.
Laakiin haddii qabiiladu ay Nambar ahaan ay kala badan yihiin ama la tuhunsan yahay sidaas, mararka qaarkood in la kala erga badnaadaa.
Si saxa u qaybsadaan. Waa suurtagal.
Beelaha qaarkood xataa isku mid badan soo maha?
Ha, laakiin qalad fahamka meeshuu ka taagan yahay waxay tahay, qalad fahamka meeshuu ka taagan tahay waxay tahay, haddaa adiga tirahdid, haddaan aniga ku iraahdo waa ka hebel, adiga waa kaa ergad badana, oo aniga iraa xildhibaan A ana xildhibaan B oo ila tartamaya waa ka erga badan, haddaa iraahdo aniga waa sii kala jajabaya.
Waa gar Si fiican.
Fiiri, aniga qofka aan sii kala jabayn male. Wuxuu waa qabiil, waa jifo, waa jilib, waa lasii basal waay, waa lasii sii fiiqaya, laakiin maba jirtaba. Marka matalaadda, marka waxyaalaha matalaadda la yirahdana wuxuu geel maahan saamigiisa la qaybsanayo. Saami geeliisa la qaybsanayo maaha. Xildhibaan miyaa jira lacagtuu qaata qabiilka dib ugu celiyo? Ya.
Hadduu jirana ma badna.
Maya, xildhibaan mushaarkiisa inta qaata la yirahdo dadkii isoo doortay, ergadii isoo doortay aawe, saa u kala badan tihiin, jifa hebelna kunaan siiyey, jifa hebelna 700aan siiyey, ma jiro. Halkaanay waxooda ku habaystaan sooma. Matalaadu waa matalaadu. Ma jirta nin dadkiisa ee soo doortay 50% aan ka matalaa dhahayo ama matalaadeydaa badan dadkan anagoo matalaa dhahay. Wax isla sheekaysanaya male, wax ka dhexaynaya male, wax Soomaaliya wada hadli lahay, qabiil wada hadlaya male.
Duruufta iyo waaqaca iyo nooca doorashadeed ee dhacaysa ayaa sidaas u eg, soo maaha natiijada sidaas ku timaada?
Haddii laamiga nin ha Nuur, haddii aniga nin igu yidhaahdo waa kaa erga badnaay, xildhibaankuna 60% anigu imatalaa, hadda iswarsi male meeshaan. Dhagaha la iska guraya, indhaha dhagaha la iska guraya.
Waa garta.
Yani waxaana taana waxay imaanaysaa waxa waye dadka odayaasha dhaqanka ah ee sida rasmiga ah ma joogaan. Waxaa mar kasta mar labaad aan kursiga aan hadda kuu sheego 11 oo kale iyo kuraasta badan oo hadda meesha, kuraasta inta badanna waa lagu heshii doonaa, waana la furi doonaa. Waxaan rajaynaa in la furo si dadkuna aysan dhibaato u kala dareemin, mustaqbalkana ay khilaaf u abuurin. Kuraasta waa la furaya. Kursigan hadda
11.
11 waa kursiga ugu dhibaatada badan ee hadda in laysku dilo khatartiisu ay taagantah.
Wasiirka hore amniga Cabdirasaaq. Waa garta.
Waa kursiga ugu khatarsan ee waxaa isku haysta dee rag musharaxiinaya.
Yaa isku haysta?
Ninkii hore ugu fadhiyey,
Waa garta.
ninkii hore ugu fadhiyey wuxuu leeyahay aniga erga beeshaydaa ugu tiro badanba.
Yaa u kala qarqaaday marka?
Nabadoonkii u kor qaadagaan lahayn.
Haye.
Nabadoonkii waa iska nabadoonkii u qaadi lahay. Maamulka waa ogyihin, waa yaqaanaan maamulka, waa yaqaanaan Dabageed, waa yaqaanaan.
Nabadoonna marka meesha laga saarayo la bedelo ka mid yahay miya?
Nabadoonadii laga aan howlahan gelin oo iska tagayba oo yidhi anagu ma gelaynaba.
Waa
Nabadoonno marka nabadoonno Soomaalida u bixisa mayduug ma maqashi?
sida wax u socdaan ku qanci waaye.
Mayduug oo maaragtay qaaraanka dadka ka aruuriyo meelaha iska taagna waxba qabano meelaha ayaa kaar loo sameeyey, ayagaa nabadoonaha la yidhi. Iyagayaa waxay qorayaan marka nin kasta oo iyaga fahmi karaan ama meel ay isfahmi karaan ama sheeko wadaag yihiin, waxay qoreen. Waana dhab. Kursigaas asaga ah 11-ka ah waa kursiga mushkiladiisa hadda taagan tahay. Maamulka hadday noqoto madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha labaduba dadkan waa yaqaanaan. Dadka kursigan iskale ma ahan Chinese lasoo raray, export lagu keenay halkan ma ah, ama lasoo dhoofiyey ma aha, ama import lagu keenay ma aha, meelka laga soo dhoofiyey. Waa dad deegaanka oo shan jifa ah oo jifo kasta ay leedahay 20 ergo. Ninaa wuxuu yidhi anigu 40 aan leeyahay, gushii gushna male.
Yaa marka ku raacay oo ka yeelay?
Sidaasay u taagan tahay.
Waa garta.
Ma lagaa yeelaa inuu 40-kaada inuu dadka dhinac ka raac?
Doodaa taagan.
Ha, doodtaasaa taagan.
Waa garta.
Wuxuu leeyahay haddaanan anigu xaraysan oo 40 lay xarayn ma soconayso. Marka dhibaatada waxay ka imaanaysaa marka in laysdilo. Haddana maamulkuna way yaqaanaan, In dadkaan ay jifa yihiin, nidaam ay yihiin, nabadoonkaadi keen la dhihi maayo adiga.
Waa gartay.
Kow, marka weli ma maqal, mana u malaynayo nin Soomaalidu waa qabiil, waa jilib jilib bay usii kala baxdaa, jifa jifay usii kala baxdaa. Ma dhici karta anigu nin 44 ayaa qabiilkaygu leeyahay meeshaan. Markee kuraas ma ahan, moogtahay, 2,000 erge maaha, wuxu waa 101.
Waa la garay, dadkan garbay dhiga doonaanoo si un bay ama dhaqan xaggiisa ha u laabtaan ama meel kale ha aadaanay ama dowlad goboleedka ha soo kala dhex gale, si un bay
ay ku dhamaan doontaa, sibay ku dhamaan doontaa, ama dibaa loo laali doonaa.
Waxaa suurtagal ah sida ay sheegaysa haday ay sax tahay oo jirto in aysan u hirgelin wasiirka hore amniga.
Wasiir Cabdirasaaq Cumar Maxamed Inaysan war, sababtoo waxa waaye kursigan waxa waaye hal booliyo nirka xalaala ma dhasho.
Xildhibaan Cabdirasaaq.
Markii hore ayuu 16kii erge wuxuu waday aan macquul ahayn, qaldan oo yani dadkii markaa la joogay, ha noqdaan kuwii asaga u shaqeynaya, ha noqdaan kuwii asaga sheeko wadaag eerida ku jiray, ha noqdaan nin yani marka fursad wuxuu ka arkay meeshii ah in ergadiisu ay taamistuug noqon karto, laakiin male xaqna u male, 20 ka badan male.
Waa gartay. Waa gartay. Laakiin hadda asaga waxaasoo dhan Meel uga hadlay ama uga dhawaajima jirto.
Ma arko. Ma jirto, laakiin waa wax taagan oo Waa wax taagan oo annagaa ognaa wure, markii annagaa ka mida sheerka, annagaa ka mida.
Adigaa helaysid. Si fiican, sax.
Qaybtan ka ah anigu.
Kuraastan kursigan reer
weliba ha qaybtan 44tu sheegayan qaybka mana lah.
Waa gartay.
Ha.
Waa tahay. Laakiin hadda haddii aan bal si guud uga hadalna Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, kolley ugu dambeyntii waxay ka mid tahay dowlad goboleedka kuraasta yar ay ku hartay. Inta badan dowlad goboleedyada waa lasoo dhameeyey, Banaadir, Somaliland ama Banaadirka ha ahaadaan waa lasoo dhameeyey, Koonfur Galbeed qaybihii ugu dambeysay ayaa la marayaa, Galmudug sidoo kaleeto. Hirshabelle waxay ka mid tahay dadka soo dhamayn raba xildhibaanada golaha shacabka. Waxaana suurtagal ah xitaa in iyadoo golaha shacabka kuraastoodu aysan dhammaanin in ay dhacdo doorashadii ama hogaankii golaha shacabka ha ahaado ama ha ahaado kii aqalka sare. Tusaalahaan meelaha caqabadaha weyn ay ka taagan yihiin waxaa ka mid ah gobolka Gedo oo ilaa iyo hadda 16-ka kursi ee meesha taalla aan la isku waafaqin. Marka caawa waxaan ka hadlaynaa waa Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Ugu dambeyntii maxaa u rajeynaysaa meeshaas?
Wallaahi waxaan u rajaynayaa in kuraasta la furi doono, maamulkuna uu madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenka Dabageed iyo Cali Guudlaawe inay si maaragtay odaytinimo ah si deegaanka iyo dadku ay maaragtay iskula jaan qaadaan, horumarkana ay maaragtay horumarka Hirshabeellena maaragtay loo gaaro, ummadduna si wada jira iyo u wada noolaato, inay ku heshiiyaan kuraasta in la furo si saxna loo tartamo. Waxaa kaloo aan baaqiga u jeedinaya oo aan leeyahay labadaa nin odayaasha inay kuraasta furaan si saxna loogu daro. Waxaa in kuraasta in la furo, marka in si saxana ergadii loo qaybiyo, qabiiladii si saxa loo qaybiyo, oo ah haddii marka yani aad tirahdo anigu kuraastii waa furay hala gala haddaad tirahdo, laakiin ay musharaxiinta qaarkood ay ku doodayeen erga iyo odayaal dhaqan oo odayaal dhaqan aan ahayn oo xaraysan, odayaal dhaqan oo odayaal dhaqan ahayn odayaal. Marka waxaan baaqa u jeedinaya waxay tahay weliba special Dabageed dadka wuu yaqaanaa, culadana wuu yaqaanaa, qof kuraasta qaar asagaa kasoo jeedo inuu kuraastaa furo, lagu wada tartamo, odayaasha dhaqanka rasmigana u yeero, ergadiisa saxa usoo qaybsado oo yidhaahdo hal maalin ku xallin karaan. Waxaan u malaynayaa
Baaqa iyo talada markii halkaas la iska dhigo, waa taqaanaa gobolkii Iyo maamulka iyo si wax u socdaan waa ujeedaa.
Si fiican.
Maxaad is leedahay way ku dambeyn doontaa? Ugu dambeynta maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Haddaysan odayaasha dhaqanka aysan tanaasul isku keenin, aysan keenin, aysan musharaxiintana isku tanaasulin, odayaashii dhaqanka rasmiga ahna arrintan ay soo dhexgelin, ergadana si xalaala saxa loo qaybsan, laba mid bay noqonaysaa: in la isdilo oo dadku ay maaragtay arrintaa dhibaata ka timaado, iyo in kuraasta xilligii loogu talagalay ay ka gudubtay dib u dhacaan.
Waa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Nuuridiin Cumar Yuusuf oo barnaamijka Odoros inala falanqeynaya caawa mawduuca aan ku eegeyna oo ahaa xildhibaanada sideedda ah ee ay weli kuraastooda ku harsan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Nurudiin aad u mahadsan yahay. Anigu Nuur Alfarax iyo barnaamijka la socodsiinayay. Taniyo intaynu barnaamijka Odoros dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.